Raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halka sida nabadgelyada la isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad Axmed Cabdi Dheere, wasiirada uu hogaaminayo. Mar haddii xusbigu joogo, wasiirada xusbigaa ka sarreeya: wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha bulshada, egas wasiir hore Axmed Nuur Faahiye, badho saabka gobolka oo aan isleeyahay guushan maanta halka ka dhalatay barh buu ku leeyahay oo libtiisa inaan la qarin karin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada qaayaha leh oo xusbiga Kulmiyo quruxda u yeelay oo aanu soo xulo guddidii soo xushan caawa halka fadhido. Isle guddidaasuna guddi karaamo badan bay ahayd, waayo dad qiimo lay keentay. Xusbiga Kulmiye reer Sanaag waa dad goba, abaalkay celiyaan. Waddada wixii naloo qabtay waddadaasa ugu muhiibsan, iyadoo madaxtooyadii naloo dhisay, iyadoo wax badan naloo qabtay, waanu ka dareen celinay. Waxay ka muuqatay inaanu ka abaal celinay sidaanu guddoomiyihii labaad u soo dhoweynay oo aanu dareenkayaga iyo shuxuurtayada u muujinay. Marka aan yar kaftamo, waxaan isleeyahay madaxweynihii saddexaad aanu soo saari lahayn tolow ma Axmed Cabdi Dheeraa sida maanta loogu kacay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii.